Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo Xilo Janno idin leh kulanti habboon. Warbixinteena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa amase aynu ku eegi doonaa qiso cajiiba oo uguba oo ka dhacday magaalada Berbera. Berbera waxaa ka dhacday maanta welibana cabara salaadii casar kadib wiil dhalinyaro ah oo da-yar oo isku gubay jacayl dartii markii ay iskhilaafeen haweeney oo xidhiir ka dhexeeyey. Koley Berbera inta badan waxaa lagu majeertaa hoyga jacaylka amase magaalada jacaylka, balse maanta qisadani waa qiso kaloo cusub oo kusoo kordhay isla magaaladaasi. Warbixin ku saabsan ayaanu idiin haynaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada oo la socod wanaagsan. Maxaadse sideese ayaad u aragtaa fikirka in jacayl dartii wax laysku yeeli karo amase wax loo noqon karo? Inta badan bulsho badan oo waxaa jirta aan aaminsanayn amase aan adeecsanayn inuu jacaylku yahay wax jira, balse xaqiiqada jirta ayaa ah guud ahaanba in aynu ku dhalanay jacayl, ha yaraado amase ha badnaade. Haddaba adiga fikirkaaga bal nala wadaago, sidee ayaad u aragtaa jacaylku? Mase yahay wax jira? Maxaadse ka qabtaa?